Shirka waatashiga ahaa ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay xubnaha federaalka qaybta ka uga socday magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lasoo gabagabeeyey qaybtiisa koowaad, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa shan qodob oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee waddanka. Qodobka ugu muhiimsanaa warmurtiyeedka madaxda xubnaha federaalka qaybta ka ayaa ahaa inay shaaciyeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku dhacda, sidaas daraaddeedna waxay ku baaqeen in la helo hab kale oo lagu qaban karo doorashada muranka badan dhalisay ee gudaha Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2020, 2021. Waxay sidoo kale ku baaqeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan madaxda xubnaha federaalka qaybta ka ay shir waatashi isku yimaadaan si ay ugu wada arrinsadaan tubta farsame ee qabsoomida doorashada dalka 2020, 2021. Wasiirka hore arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa warbaahinta u aqriyay qodobada ay soo saareen xubnaha federaalka qaybta ka ah shirka uga socday magaalada xarunta ah Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada, waa qodobka labaad, in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020, 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. 3, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedii ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee laba kun iyo doorashada dalka ee 2020, 2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirku wuxuu u mahad celinayaa taageerada beesha caalamku, u mahad celinayaa taageeradeeda ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.
Marka la fiirsho qaar ka mid a qodobada ay ka soo saareen shirkaasi, waxaan lagu soo hadal qaadeen matalada gobolka Banaadir, taas oo qeybo ka mid ah waxyaaba ugu muhiimsanaa ee diiradda lagu saaray shirka ay saxaafadda dabajooga ka ahayd ee madaxda xubnaha federaalka qaybta ka ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasiire xildhibaano ka tirsan Galmudug waxay noo xaqiijiyeen inay jiraan qodobo isku fahmi waayeen madaxda xubnaha federaalka qaybta ka, islamarkaasna keentay in laga doodo qodobo kale. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa madaxda xubnaha federaalka qaybta ka ku casumeen ka qaybgalka weji labaad oo ay sheegeen inuu ka dhacayo Dhuusamareeb oo Galmudug xarun ah. Lama oga sida ay u aqbali doonaan madaxda federaalka codsiga ka imid madaxda xubnaha federaalka qaybta ka. Qaar ka mid a saamilada siyaasadda ee waddanka ayaa soo dhoweeyay qaar ka mid a qodobada ka soo baxay shirka watashiga ahaa ee Dhuusamareeb kusoo dhammaaday, waxayna ku tilmaameen tallaabo dhanka horumarka ah loo qaaday, islamarkaasna loo baahan yahay inay soo dhoweeyaan madaxda xubnaha federaalka qaybta ka ah warmootiyaadkaasi. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.